Cirka ii cug.
Ii cug, ii cug.
In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahan yahay. Haddana handaraabkii xidho waxbaa ka jira, waa iska xidxidha waxay ma waxaa loo furaba. Anigu arrin toddobaad furay, intaasoo shaqa tegey sanad teji buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo galaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa udkaanay? Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo haba yaraada, laakiin inaynu shaqada baranno.
Kelmadda handaraab la yidhaha waxay ka mid tahay kelmadda beeshu harraada, waa kelmadda dalka iyo dadkaba haysata.
Ma fahmay.
Ma fahansanid ba? Way.
Haddana waa fahmay.
Haye.
Kole waxay uga jeedaan xagga magaraysaa waddanka iyo isbeddelkan magaraysaa xagga duruufaha. Way taasina waxa weeye kole Ilaahay baan hoos.
Walaal, waxaan ahay arday ka baxay secondary 2014, haddana wax shaqo aan ahayn, dowladdana cusubna dhaliilo badan ka qaba ayaan ahay.
Nin oday halkan jooga oo isagu jecel inuu ra'yi ka dhiibta ayaan weydiin doonaa. Marka ugu horeysa magacaaga ii sheeg. Waayo, halkan aan ku suganahay waa fagaaraha Khayriyada, waa magaalada Hargeysa, Khayriyada meesha diyaaraddu ay suran tahay. Waa fagaarihii dee magaaladu markii hore siyaasadda ay ka shidnaan jirtay ee laisugu soo bixi jiray ololayaashii, sidoo kalena xusaska 18-ka May, 26-ka Juun. Laakiin saad markaad u eegto waa magaalo suuq iska caadiya, dadka badankiisuna siyaasadda ay laabtooda ku haystaan oo aanay ka warramin aragtiyahooda siyaasadeed. Maqli maysid haddaad eegto halkan dad siyaasad ka sheekaysanaya. Waxaad mooddaa siyaasadda inay u daayaan xilliyada doorashada oo keliya, inta kale waxa ay la xarbiyayaan noloshooda. Haddaba waynu eegi doonaa haddaba dadku sida ay u arkaan su'aalo dhowra oo aan weydiin doono dadweynaha halkan ku ganacsada iyo kuwa iyagu suuqa u soo ganacsi yimid. Halkan nin odaya ayaa isagu kaba ku iibinaya. Ma kula hadli karnaa adoo mahadsan? Ya way haddaba su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray iminka dowladdii labaad ee Kulmiye waxay jirtaa 10 bilood. 10-kaa bilood maxaa se kaa bedelay adiga?
Kole waxa weeye anugu aad baan ugu faraxsanahay macnaha xagga wax soo saarka, tallaabadan fiican iminka ay qaadaysa xagga wax soo saarka, shirarkii maalintii dhow talo la qabtay tashiga ahaa, way garatay. Markaa kolley anugu
Waxaa jirta su'aal madaxweyne maanta ka jawaabay oo yidhi waa maxay handaraab buu ku xidhay madaxtooyada ama handaraab buu dalka ku xidhay. Handaraabkaadu maxaad u qaadatay?
waxa weeye haddana kaa kolley waa shaksiyo, waxa weeye cimiladu xagga Ilaahay bay ka socotaa, way garatay. Isagu wax handaraabo
Marka adu maxaad u fahantaan ku yidhi handaraabka?
handaraabka waxa qof waliba fikirkiisu hadlayaa. Waxa weeye anugu ma qabo inuu dee handaraab magaraysaa isagu inagu yahay. Waxa weye cimilada iyo abaarihii iyo magaraysaa iyo doorashooyinka inuu ka soo baxnay.
Marka adu handaraabka sidiisa maad fahmin baan umaynaya.
Ma fahmay.
Ma fahansanid ba? Way.
Haddana waa fahmay.
Haye.
Kole waxay uga jeedaan xagga magaraysaa waddanka iyo isbeddelkan magaraysaa xagga duruufaha, way taasina waxa weeye kole Ilaahay baan hoos joognaa.
Way, aad baad mahadsantahay, mahadsanid. Halkan Khayriyada waxaad ka helaysaa dad kala duwan oo iyagu isugu jira dhallinyaro bilaa shaqaa, qaar xoogsanaya. Baabuurta halkan taallo oo dhan waxay yihiin tagaasi weeyaan. Halkan weligeed baa Hargeysa waxaa jirta xarunta tagaasida baabuurta laga raaco magaalada. Weliba waxay ahayd meesha keliya tagaasida loogu yimaado, laakiin iminka wax kasta, degmo kasta iyo meel kastoo ganacsi uu ka dhaqdhaqaaqayaba waxaad ka helaysaa tagaasi. Haddaba waxaynu eegaynaa dhallinyarada tagaasida leyda halkan iyagu ka shaqaysta, kuwo aan shaqayn oo dhex jooga oo had iyo jeer laga helo. Waxaa kolley Hargeysa waa taqaan, dadku way soo dhegeysanayaan ra'yigayga. Labadan dhallinyarada ka mid ah, magaca adiga?
Shaacib baa la.
Shucayb, maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa arday iskuul ka baxay baan imika bilaa camal.
Bilaa camal baa tahay.
Haa, waxaan qabtay 2014kii.
Goorma iskuul ka baxday? Ya sanadkii 14-kii.
2014kii baan ka baxay. Aa, 2014kii.
Way, 4 sano ka hor.
Aa,
Marka 4 sano waad bilaa camal baa tahay.
bilaa camal baan ahay.
Way, afartii sano waxaa ka soo wareegay sanad ku dhowaad 10 bilood dowlad cusub oo xisbigii Kulmiye labaad ah. Maxaa kaaga soo kordhay adiga?
Wallahi waxba igama soo kordhin weli, hadda bilaa camal baan kahay xisbigan cusub ee xukuumadda cusub soo dhaxay Muuse Biixi Cabdi.
Hay. Way, marka anigoo aan ku weydiinaya xisbigaad u codaysay oo aan mihiin aad ii sheegtaan ahayn, rajadii aad qabtay maxay ahayd?
Hankayga inuu dee shaqada soo kordhiyo oo dhalinyarta shaqa cusub u sameeyo.
Haye. Haye.
Dee taasuna weli aanan ka helin shaqadii cusub dhalinyarta.
Way, su'aal baa jira maanta ku jawaabay madaxweynuhu oo odhanaysa madaxweynuhu handaraab buu ku xidhay madaxtooyada baa la yidhi. Aragtida handaraab maxaad u fahantay?
Aragtida aniga su'aal qalad baan u fahmay taa.
Haye.
Sababtaa nin kasta markuu qabto dee markaa ma keeni kara haddaan la shaqeyn shacabkii una la shaqeyn.
Way.
Waa inuu madaxweynaha shacabka soo istaaga, qof kalena bini'aadan waxba ma qaban karo.
Way.
Taasi su'aasha qalad baan u fahmay in xisbiyada mucaaridka wax aan qaldan ka sheegaan madaxweynaha.
Maya, xisbiyada mucaaridka qoran maaha, dadweynaha iyo dhex taala aragtidaas waanu ka jawaabay. Markaa sidaad u fahantay handaraab?
Si qaldan ma fahmaan su'aasha.
Inay kelmad qalad miya? Waayo markaa?
Waay sababtaa qofku waa bini'aadan dee.
Way.
Yaa in muddo badan la sugaa muhiima.
Way. Ha.
Markaaba in lagu dhahdo haddii wax sii bedel ya dhacaan dee wuu handaraban la dhahdaa muhiim maaha.
Ha. Way, aad baad umahadsantahay, mahadsanid. Way.
Baa la dhahaa.
Haye Cabdikariin.
Walaal, waxaan ahay arday ka baxay secondary-ga 2014, haddana wax shaqo aan ahayn, dowladdana cusubna dhaliilo badan ka qaba ayaan ahay.
Su'aasheedu waxa weeye, handaraabka sideed u fahantay?
Ani waxaan u fahmay handaraabka waa shaqooyinkii wax walba inay xidhmeen ayaan u qaatay anu, haa, waana xaqiiqiyan xaggayga saan ka qabo, way xidhmeen wax walba.
Inay xidhmeen. Way. Way. Maanta inuu madaxweynuhu ka jawaabay maad ogeyd?
Ma ogi, ma maqal maanta.
Jawaabtiisa weli maad dhegeysatay?
Ma dhegeysan weli hadda weli.
Way, jawaabtiisa ma jecesha inaad ogaato?
Waan jeclay inaan ogaado jawaabtiisa.
Jawaabtiisaan ku dhegeysanayaa.
Waaye, magacan nagu jawaabaya.
Marka jawaabtiisa oo haddaan weliba si kooban baynu ayaynu maqlaysaa.
Horta marka laydin yeedho waxay inaan idinka idin waraysto, waayo idinkaa fi aakhira ka warrama,
Saacad ku filan buu leeyahay. Markaa
idinkaa shaqo kala hayn.
waxa aynu weydiin doonaa dadka haddaba su'aashii jawaabtii ahayd, su'aashuu ka jawaabay madaxweyne oo ahayd handaraabku wuxuu yahay, siduu uga jawaabay, in dadweynuhu sidaa isagu u dhigay ay u qabaan, maadaama aynu maqalnay. Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan tiyaatarkii hore ee Hargeysa oo dhismo casriya loo bedelay, laga dabcan noqday meel gaar loo leeyahay. Wakhti horena dhismihiisu uu bilaabmay, laakiin dhowaan la ii sheegay inuu suuq dhan oo camiran uu yahay. Xaggan dhinacan agteedu waa meeshii maktabadii hore ahaan jirtay buwaagta, laakiin ahayd muddo dheer ba ahayd saldhigga New Hargeysa. Iyo dhinacanna waxaa ka baxa baabuurta tagta Burco, waa dhabarkayga xabaalihii Daljirka Daahsoon ee beri ka xigay tiyaatarkii hore Hargeysa. Laakiin dadka aad halkan ka helaysaa inta badan waxa ay ka soo jeedaan dad aad sodhan karto siyaasiyiin waxay la hayeen xusbigii Waddani. Waxaan filaya inaad ujeeddadayda fahmaysaan. Badankoogu baan leeyahay, yacni dhammaantoodba maaha. Marka waa meel la odhan karo waa xaruntii xusbiga Waddani dhinacan aan joogaa hadda. Marka su'aasha aan dadka qaar weydiin doono ayaa waxaa ka mid ah ninkan odayga oo dadweynaha aan kula kulmay. Magacaaga marka ugu horreysa sheeg.
Fu'aad Axmed Dayib Gacmo Dheere.
Maanta aragtiyahan ururin waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse waxa uu ka jawaabay aragtidii ahayd handaraab. Adigu marka hore handaraab sideed u fahansanayd?
Horta waa si wanaagsan, waa ray wanaagsan. Bahda warbaahintana si qaaliya ayaa kaliya laba ayaa u salaamaya. Haddii su'aasha handaraab aan ugu dadego, anigu su'aasha waxaan u fahamsanya su'aal dacaayade oo shakhsiyaadka aan muxaafid ahayn ka dhigta halku dhig.
Sideed u fahantay? Way. Way.
Laakiin su'aasha anigoo aan haddana muxaafidka ahayn, anigu su'aal ahaan amba ixtiraamka anigu su'aasha liddi baan ku su'aasha ku ahaa.
Way, markaa sideed u fahantay adoo lida?
Su'aasha anigoo liddi ku ah, waxa su'aasha fahamkeedu su'aal waxay ahayd anigu saan u fahmay wax kasta inuu handaraab tahay, hadday arrimaha dibadda ay tahay, hadday jaaraanka tahay, hadday localka tahay, ayaa say dadka u turjumanayeen, saasaan u fahamsanaa.
Sideed u fahantay? Way.
Laakiin madaxweyne inuu ka jawaabana ummadda u qeexo su'aasha waxay tahayna way fiicantay. Laakiin anigu siyaasadda madaxweynaha haddii xagga aan u yar leexdo, siyaasadda madaxweynaha dadku muxaafid cad loo yeeshaa. Laakiin waxaan jecelay qofka in lagula shaqeeyo hadba waqtigaa xilka gacanta ku haya sida wanaagsan. Haddii ama muxaafid hadduu wax wanaagsan maanta qabtay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xaq waxaan u leeyahay inaan ku taageero.
Way.
Haddii laakiin anoo muxaafida au wax wanaagsan qaban waayo, xaq baan u leeyahay inaan caarado.
Way, marka aan ku soo noqono su'aasha, jawaabtii uu bixiyey maad dhegeysatay weli?
May, weli maan dhegeysan, laakiin su'aashu ka jawaabay
Marka jawaabtiisa waxay noqotay in ujeeddadu ay tahay inaan cid walba madaxtooyada u furnayn oo wakhtiga awgeed aanu helaynin cid walba nuxurka marka la isku soo ururiyo inuu qof waliba u baahan yahay mudnaan iyo wakhti badan oo la siiyo, 15 daqiiqana ku filayn.
waa tahay. Waa run, waa run.
Aragtida noocaasuu kaga jawaabay.
Haa,
Marka adigu markaa aragtida aad u qaadatay marka hore maxay ahayd aragtidan
haddii su'aashaa in su'aasha haddii aan dul istaago in uu yidhi madaxweynuhu 15 minute qof kasta kuma fila inuu yidhi, wuxuumaa u turjumanaya anu ray caqliga saalimka ah in ay tahay maadaama hawsha baaxadda le ee waddanka uu qof gacanta ku haya aad dareemi karto, amni le ee shir le odayaal le hawl le aan dareemayo.
adiga su'aasha? Ha. Ha.
Su'aasha yidhi qof kaste uma furo ama waqti miisaan u heli maayo sidaa ajligeed, taasaan u fahmaya anugu, xumaan u qaadan maayo, waa ku hambalyeynaya aad aad.
Way. Way, aad baad mahadsantahay, mahadsanid, mahadsanid. Ay, thank you.
Doonaa salaada maqrib ka bacdi bana kadaba dhulku madoobaaday. Halkan waxaan ku suganahay waxa weeye nahay New Hargeysa, weliba dariiqa dhinaca sii socodka ah. Dhinacana waxay ka xigay xabaalihii Dajka Daasoo la odhan jiray, tiyaatarkii hore Hargeysa oo soo jeedkaygaasa. Marka bulshada halkan degan baynu weydiinaynaa bal wixii uu ka jawaabay madaxweynuhu maanta. Waxaa ka mid ah dad reer Burco halkan laftooda ku sugan oo ninkan odaygaa ka mid ah dhallinyarada. Magaca marka ugu horeysa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Cabdicasiis Axmed Cali.
Cabdicasiis, aduu reer Burco tahay waad ugu timi?
Sax.
Waay, madaxweynuhu maanta wuxuu ka jawaabay aragtida ah, maxaan ku dhahdaa, handaraab oo la weydiiyey. Seed marka hore u fahansaneed adigu?
Horta handaraab dadku siyaabo kale fara badan bay u turjumeen, ay u isticmaaleen, laakiin aniga fikir ahaan ama caqli ahaanteyda waxaan u isticmaalay handaraab ama bulshada 80% reer Burco si ay u badinayaan lacagyogii magaranaysaa iyo socon jiray iyo magaranaysaa wixii bixi jiray iyo wasaaradihii oo dhan ya ayuu isu socodkoodii yareeyey. Meel kasta oo aadna quful baa saaran. Markaas saasun baan u malaynaya handaraab.
Yani yaa yareeyey marka?
Isaga yareeyey markaa magaciisa handaraab oo meel walba xidhiidhay.
Marka waxaad u fahantay inuu isagu waddanka oo dhanba uu isagu miftaaxeeda hayay.
Wixii kastee furnaaba dee wuxuu saaray calaamsaal.
Marka xaggee ka socday marka ama si loo fahmo?
Wasaaradihii iminka oo kale, maaliyadda iska soconaysa oo kale, dee agaasimayaashii shidaaladii bararada ahaa ee iska soconaya oo kale, wixii ma jiraan. Yaa maanta ninka agaasimaha tirahda shidaali qor, isagii kiisii xisaabsanayo, waxaas ma jirto. Yaa marka wixii oo dhan bay bulshadii dadkaa kusii daba noolaay oo dhan baa waxoodii.
Way, marka aragtidaad u qaadatay ma waxay ahayd tu togan mise tu taban?
Tu togan baan qaataa. Tu togan baan qaatay.
Tu togan baad u qaadatay. Way, waad mahadsantahay, mahadsantahay. Hade ya ilaa hadda gabadh ma hayno ka hadashay, laakiin saynu ogsoonnahay siyaasadda inta badan waxaa ka hadla ragga. Xataa da aad u yar baa siyaasadda xiiseynaya oo dee nin halkan kuwa yar baa ku jira. Marka haddaba su-aasha waxaan weydiinaynaa maanta madaxweynuhu ka jawaabay ayaan caawa halkana ku suganaya, waa New Hargeysa weeyaan. Way, su-aasha haddaba ninkan odaygaan weydiinaa oo ah sidee ayaad u fahantay marka hore kelmadda uu madaxweynuhu maanta ka jawaabay? Mase dhegaysatay jawaabtiisii?
Mee, jawaabtiisa maan dhegeysan maanta oo madaxweynaha deen been laga sheegaa ma wanaagsana, laakiin handaraabku dee waxa weeye wax ilaaliyo wuu yahay marka si loo eegayo, laakiin isaga waxaa looga jeeday inaanu waxbaba muusahayn, aanu waxna sidaa waddanka ku xidhu ku qufulan yahay. Haddii aad meel qufusho, aqli qufusho kula soo noqon weydo oo aad furi weydo, la geli waayo, la seexan waayo, loo hoyo waayo oo laga soo bixi waayo, dee wax laala wuxuu tarayaa ma jirto. Marka anigu waxaan u arkaa meel jeel ahun inuu jeel yahay, magacan oo Muuse Jeel uu yahay.
Marka madaxtooyada ayaa laga hadlayay, ma dalka oo dhan baad ka hadlaysaa?
Anu dalka o dhan baan ka hadlaya.
Marka fahanka aad qaadatay ma waxa saameynteeda dareentay ba adigu?
Waa waxaanu saameynteeda dareemnay.
Maxaad dareentay ka mid?
Waxaanu dareemnay dadkii oo kala yaacay, dadkii oo cabanaya, dadkii awal wuu isku daba noolaa, dee dowladda ayaa lagu daba noolaa, dhaqaale kale maynaan lahayn, ama madaxda ha noqoto ama wasaaradiisa ha noqotee, dee wax kala socda oo meeshii kala wadaaba ma jirto.
Si kale haddaan aan u fahmo hadalkaaga, waxaad leedahay jeebkii dowladda ayaa lagu noolaa buu naga handaraabay.
Ayuu handaraabay, taasaan lagu arkaa, sidaasaan lagu fahansanay.
Waa isagu wuxuu yidhi cid walba meesha uma furnaa, shaqaa ka socotaa. Hadalkiisa haddaan soo koobo waad dhegaysan kari lahaa. Wax cid dhegaysata ma jirtaa? Cid dhegaysata maanta ma jirtaa? Way, arrinta aadka u xiisaha badan waxa weeyaan dadkan Hargeysa markaan u fiirsado badankoogu ma dhegaystaan waxa Facebooka ka socda, waxa ka socda social media iyo sidoo kalena telefishinada la sheegay daawataan intiina qurba joogii. Inta badan waxay ku dagaalamayaan waxay u yaqaanaan maalin dagaal bay ku jiraan, tooda ayay la xarbiyeen. Fadhi markay soo helaanna waxay noqdaan fadhi ku dirir, sooma?
Haa, caynka wey, fadhi ku dirir, haa.
Yaa kale raacinaya? Waaya, xagga.
Isbala de kolley marka madaxweynaha Muuse Handaraab lagu sheegayo, dadku dee marka laga gobollada barigu, madaxweyne hore la doortay, madaxweyne hore Sinaayo, dee wuxuu socodkiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay waxaad gobollada bariga. Dadkii de waxay tabanayaan in madaxweynuhu jajeersamay halkuu ka soo jeedo galbeedun, soo fahmi. Dee markii la eego madaxweynuhu wuxuu tegey meeshii dhowta maalmin dhowta dufaanta ka dhacay isagan barigina odgaan arkaya oo meel lamu dhaqaaqin. Waxaa madaxweynaha marka ugu horeysa la doortay in dadka soo eega baahidooda, waa cid dooratay waxay dadkan soo fahmin. Maantidii ka hoose adeeg wadooda madaxtooyada joogtid oo dalkaa ku cuntida cuntada de maaha mid dalka soconaysa.
Marka su-aasheedan kugu celiya, saad u fahantay handaraab?
Handaraab waxaan u fahnay madaxweynuhu inuu loo keliya Hargeyso keliya joogo oo dee aanu Hargeysaba ka baxayn, soo fahmi. Sibahaan haddii madax weli lama aragba madaxweynuhu iska badaa Hargeysa dhan New Hargeysa weli muu soo gaarin oo halka cagta muu soo dhigin, soo fahmi. De qofkiina taasuu qaadanaya handaraab oo waa albaab xidhan oo cidna aan gelayn oo dhasaystay.
Waay, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Siciid Baxle. Waxaan ka jawaabayaa dadkan kelmaddan handaraab ku qufulan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweynuhu ka jawaabay, jawaabtii maanta ma dhegeysatay?
May, jawaabtii maanta maan dhegeysan, laakiin kelmaddan dadka ku quflan populationka Ee handaraab baan ka jawaabaya.
Saad u fahantay adugu?
Waxa weeyaan madaxweynuhu ka horreeyey Siilaanyo 80 wasiir ay ahaayeen, 80 wasiir ku-xigeen. Dabadeedna waxay ahaayeen hanti boob iyo dhaqaalo lumis, hantidii waddanka way wada iibiyeen, meel noole ma jirto, fooq midhan baa laga taagay.
Masada aduu fahantaan ka hadlaynaa.
Markaa waxaan u fahmay tira yaroo kooban oo wasiiraa ayaa la magacaabay dowladdan cusub ay la hana qaaday. Kelmaddan handaraabna musuqmaasuqi buu meesha ka xidhay. Nin walba wuxuu yidhi waxaad xaq u leeday iyo hantidaad xaq u leeday soo caddayso.
Marka waa saad u fahantay adu markaa.
Haa, markaa meeshii musuqmaasuqi baa ka baxay, dadkan ku qufulanna. Dee anu waxaan qabaa dowladdii hore iyo tan inay hana qaaday saxantay oo musuqmaasuqi meeshii ka baxay.
Marka adu aad baad mase marka adu saasaad u fahansaneed oo handaraab waxa looga jeedo.
Handaraab waxaa looga jeedaa jawaabtii handaraab nimankii hantilumiska ahaa ayuu ku handaraabay meeshii.
Jawaabtii madax
Nin walba yidhi hantidaada iyo waxaad xaq u leeday sheego.
waa masaasa. Way, waa mahadsantay, waa mahadsantihiin.
Waa
Ninkaasina waa aragti kale uu qabo nin aragtida kala duwan maaha khasab su'aashan weydiin inay jawaab isku midna siiyaan maaha. Waad kala duwantihiin. Cid ka jawaab duwan ma jirtaa? Labadan inay kala jawaab duwanaa miyaad haysaan?
Anugu saasaan kaga baxay.
Miyaad haysaan? Maya, soo ma dhalinyaro badan baa soo ururtay.
Anugu saasaan kaga baxay.
Aad baad u mahadsantihiin, mahadsantihiin. Aha, raale. Way, weli waxaan ku suganahay tiyaatarkii hore ee Hargeysa agtiisa, oo dabcan ah bilowga New Hargeysa. Halkan aragtiyo fara badan baa yaallo kala duwan. Sidaan hore u sheegayna waa meelahaynu odhan karno waa meelihii xisbiga Waddani oo kale aragti ahaan ay ku lahaayeen taageerada xoogga. Halkan waxaa ku jira nin kaloo dhallinyara, dhallinyaradan weliba ilaashanaya moogtay, waayo waayeelka beryahan waxaan u baahnay dhallinyaradu ay cod yeelato oo ay ra'yiga u dhiibtaan. Way, sidaad u aragtaa su'aashayda oo ah sidaad u fahantay aragtida odhanaysa handaraab?
Yani horta waxaan u arkaa in madaxtooyada iminka la leeyahay salaadiinta lama soo geli karo, salaadiinta ka mamnuucay, arrin qaladaan u arkaa. Waayo salaadiintu waa dhaqankeenii, waxaan ku tiirsanan weeyaan. Isba suldaan buu leeyahay, jiif caaqil buu leeyahay. Anuu ray ahaan shakhsi ahaan waxaan u arkaa marka
Soco hadalkaaga.
arrinkaa salaadiinta anuu qalad baan u arkaa. Waayo salaadiinta Somaliland 26-kaa sana jirto waa halkii ku soo gaadhay.
Dhallinyarada mu ka handaraabantahay marka adu dhallinyara tahay?
Waayo mar haddii suldaankii laga handaraabay, dhalinyartiina ku xigtaa.
Maxaad u malayn dheh?
Dee suldaan iyo dhalinyartu isku xidhan yihiin. Suldaankan wuxuu ka socdaa dhalinyartu ka socdaa, baraha bulshadu ka socdaa. Marka suldaankii laga handaraabay, waana laga handaraabay dhalinyartii dee.
Way, aad baad u mahadsantihiin. Ninka odayga maxaanu
Magacaygu waa Mubaarak Xuseen Maxamed.
way Mubarak, maxaad qabataa marka hore?
Waxaan haystaa kaalin shidaal station.
Way,
Markaa horta Muuse horta waddankii uu handaraabay.
way,
Handaraabkuna wuu badan yahay, horta way wada badan yihiin. Hadday noqoto horta hawadiisa horeyna laga qabsaday.
way,
Taa qudheedu waxaa la odhan karaa de waa uu handaraabay waddankii mar haddaanu la tashan karin nimankii ka qabsaday. Waxaa meeshii kale oo kale yaala waa sicir bararkii. Kambeenkii wuxuu ku gelayay sicir bararkii waxaan waan joojinaynaa. Waqtiguu kambeen ku jiray doolarku wuxuu marayay 1,025,000 boqolkii doolar. Xataa al'aan maantana uu taagan yahay. Muddadu maanta xilka hayaana waxay ku dhowdahay ilaa 8 bilood, 10 bilood.
10 bilood.
Weli wax doolarkii ka dhacaya lama hayo. Weli handaraabkiina halkaa uu ku jiraa. Markaa waxaan leeyahay handaraab buu furayo iyo waan ka jawaabayayo waxaanu idhaaha maaha weli waddanku wuu handaraaban yahay si walba hadday
Marka waxaad u fahantay handaraab waxa weeyaan arrimaha aad sheegtay adigu ayaad u fahantay.
haa midda kale haa waxaasoo dhan waa handaraab baan leeyahay.
Way,
Markaa arrimahaasoo dhan.
aad ba mahadsantahay.
Waxaa la yidhaha Xuseen Cali Cismaan baa la yidhahaa.
Waa Xuseen soo daha.
Anugu de handaraabka, dee kelmadda handaraab horta marka hore macnaheeda waa la iska garanayaa oo waa wax la qufulay ama la handaraabay.
Waa sidaa.
Mana wanaagsanaa. Madaxweyne horta way ku bilaabeen isagoo aan meesha uun qabsaday bay yidhaaheen handaraab.
Way, laakiin marka adu sideed u fahantay kelmaddan sideeda?
Dee waxaan u fahmayaa waxa weeyaan in kelmaddaasi madaxweynaha la tafaafulayoo handaraab lagu bilaabay oo dabeetana qufulkaas ay kelmaddii maxaan ku dhahaayeen. Marka handaraab waa kelmad, waa wax la qufulay, ma garanaysaa? Dee madaxweynihiina waxa weeyaan wax uu markaa qufulay may jirin, wax yar buu dalka haystay.
Maanta ma dhegaysatay markuu ka jawaabay?
May.
Waay, marka idin lama socotaan sooma inta badan waxyaabaa laga iskugu jawaabay wax badan baad soo gaadhay.
Haa, lama socdo, anigu horta lama socdo maan la.
Waay, aad baad mahadsantihiin. Waay, weli waxaan ku suganahay tiyaatarkii hore Hargeysa agtiisa. Waxaan isku daynay in badan inaynu helno ra'yi dadweynaha oo kala duwan iyo sidoo kalena dumarka inaynu helno. Dumarka badankiisu way ka gaabsadeen, laakiin halkan waxaa joogta haweeney aad u dhiiran oo iyadu reer Hargeysa.
Oo aragti ka dhiibanaysa sida ay u aragto ama ay u fahantayba waxa uu yahay handaraab. Marka hore magacaaga maas?
Magacayga waxaa la yidhahaa Fayse Cali baa la yidhahaa. Fayse Cali baa la yidhahaa.
Maanta madaxweynuhu wuxuu ka jawaabay su-aashii ahayd ereyga handaraab, miyaad fahantay?
Marka waxaanan sii danaynba codadkiisaanan sii danaynba.
Seed u fahantay kelmaddaada?
Kelmadda handaraab la yidhaha waxay ka mid tahay kelmaddii beeshu haraaday, waa kelmadda dalka iyo dadkaba haysataa, qof walba calooshiisa soo hadlaa. Marka kelmadda layaa handaraab waa wax jooga dadka la soo kulmay. Marka dadku waxay ka hadleen oy magacaa ku bixiyeen meesha waxa taagan.
Marka adiga shakhsi ahaan dhinaca ay sheeg handaraabkaasi kuu saameeyey ama aad dareentay inuu dadka u saameeyey ama dalka u saameeyey waa nooc?
Saddex meelood baana iga saameeyey. Ninkiiba iga saameeyey, maalkiiba iga saameeyey, shaqadiiba iga saameeyey. Waa kaa, waa kaa ka baxa wararka dee mama hayaba, midba ma hayaba.
Way, marka ma nin la'aantii mise ninkii horeed haysay?
Maya, kii aan hayay baaba isnacnayba abaartii. Waa kaa.
Oo idin kala dirtay.
Waanu kala abaartii muusaa ku dhacday.
Marka ma handaraabka ku dhacay?
Handaraabkaa ku qufulmay, waan afgaranba waaye. De waa kaa. Haa, waayo dalkayga waxa wey madaxweynehaygu mar haddaanu hiilyaho dad iyo dal midna aanu hayn, abaartu de way saameynaysaa, qalbi xanuunka abaarixoo dadku xoolaha ka dhammaaday, sabaana inagu kacay, duufaana inagu kacay. Madaxweynahaaga waxa weeye dalkiisa iyo dadkiisa inuu gacanta hayo. Asagiyo kii ka horreeyeyba duufaan iyo dabaylun bay wadeen.
Mahadsantahay.